60-kaa maalmood waxaa bushaare weynaa inay noo suuro gashay inaan mushaarooyinka o dhan bixino. Waxyaalo badan oo aan la odhan karaynin bay taasi ahayd, laga soo bilaabo bilowgii sanadkan ilaa maanta inaan mushaarooyinkii wada bixinay. Waxa yaree hadhayna ay yihiin waxyaalo si kale oo technical ah loo bixin waayey. Taasi waxay kutusaysaa waxa weeye inuu dakhligeenii kordhay. Dakhligeena kordhayna waxa weeyaanuun meelihii dhiigaysa oo dhiig joojin lagu sameeyey unbay tahay. Xataa ballaadhintii weli maanaan ballaadhin. Inaan iska bixin karno ciidankeenna mushaaradiisa, baarlamaankeenna mushaaradiisa, dadka dowladda u shaqeeya mushaarkeeda, dowladda wasaaraddu waxay ku shaqeyso, leyrhka iyo biyaha inaan ka bixin karno. Intaa markaynu isku fillaano ayaynu wax kale geli karaynaa. Waxay nagaga go-an tahayna madaxweynaha iyo prime ministerku nagu hogaaminayna waxa weeyaan intaa gaadhno. Aniga sida igu muuqatana imika waxaan u maleynayaa dadka Soomaaliya haddayna aaminaan, aaminaadoodii baan ku jirnaa imika, credibility inaan samayno. Hadday ina aaminaan inay nagu aaminayaan maalkooda, annaguna xisaab celin bixinayno bil walba markay 31-ka tahay.